أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا دمان أمة برنامجيدا ku xiran, igu xirnaa labadan beri waayey, channelkayga iga daawanin, wixii igu dhacay arkay, iisoo duceeyey, iga naxay, ii walwalay, intiinaba Ilaahay waxaa idinka baryayaa inuu jazaa-idkiina Janatulfirdowsa ka dhigo. Adduunkana dhibaato haddaad ku haysataan, Ilaahay dhibaatada idinka kor qaado. Anigana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecana igu siiyo. Qur-aankaas Ilaahay oo la igu akhriyey, waxaan dareemayaa fudayd fara badan. Caafimaadku waa soo daahaa. Ilaahay inuu iisoo dedejiyana waa rajaynayaa. Waxaan idiin sheegayaa, daarul imtixaan baa la dhahaa adduunkan. Wixii kastoo kugu dhaca, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa la dhahaa. Waxba kama bedeli kartid, waa qadar Ilaahay, waxna ka bedeli mayno. Laakiin waxaan leenahay, wax kasta marka inta kugu dhacaan daawadaada la helo, inaad tirahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, because yaa kaa qaaday? Allah. Yaa caafimaadka ku siiyey? Allah. Meesha aan aaday oo aan qur-aanka cilaajka u aaday ee ruqiya ee Sheekh Cabdixaaq, yaa igeeyey? Allah. Yaa igu caafiyey? Allah. Waxa iga yimid yaa iga keenay? Allah. Cadowga yaa iga soo saaray? Allah. Intaba Allah ba awooddaa iska leh. Idinkana Allah waxaan idiin weydiinayaa inuu caafimaad sareecana idin siiyo. Taas waa midda caafimaadkayga. Midda kale, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dad badan oo xanuunsan oo caqli badan oo wax fiican ka hadla baa jira oo baraha bulshada ku jira ama banaankaba jooga. Waxaa idinkula dardaarmayaa inaad isdaaweysaan, inaad isdaaweysaan oo aada qur-aanka Ilaahay iskula tacaashaan. Sababta waxaa keenaysa waxaan idin leeyahay, mar waa farad oo waa wax saxa oo waa maaragtay in wixii wanaagsan oo diinta Islaamka maaragtay ku taxalluqa la isu sheego, waa wax wanaagsan. Marka labaad waxa weeyaan, qofku marka uu ciilan yahay ama uu dhibaataysan yahay, dad baa waxay ku noqdaan xasad, cadow baad yeelanaysaa. Markaad cadow yeelatid, cadowgii baa waxaa u fiirinaysaa. Hadduu rag yahay, raggii baad cadownimo u qaadaysaa. Hadduu wadaad yahay, diintii baad cadow u qaadaysaa. Hadduu ehel yahay, ehelkii baad cadow u qaadaysaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa weeyaan waa, I think, tambarkeena miyaa, xanuun inagu jira jirkeena miyaa? Qof hadduu ku xumeeyo oo wadaad uu yahay, ogow inaan diinta ku xumayn ee shaksigaas ku xumeeyey ama shaksiyaadkaas ku xumeeyey ay yihiin shaksiyaad adigoo kale ah oo diinta sidaad adigu ugu jirtid ama muslim u tahay diinta ugu jira oo muslim ah, laakiin Ilaahay aan kaaga sokaynin, aan Ilaahay kaa xiginin, aan Ilaahay aada u siman tihiin labadeenuba. Marka diintu inaysan waxba kuu dhiminin ogaada, because anigu waxaan idinka sheekaynayaa waxyaalihii aan soo maray markaan xanaaqi jiray ama aan caran jiray. Qof walaal ah hadduu wax kuu geysto, walaalahoo dhan waxba ha u qaadi. Walaalahoo dhan waxba kuuma geysanin. Shaksiyaad baa wax kuu geystay, hal, laba, saddex, waxay doonaan ha ahaadeen baa wax kuu geystay. Kuwo kaloon wax kuu geysan oo walaalaha ayaa jira. Kow, ayagana waxba ha u qaadin colaada, laakiin ogow inuu walaalkaa yahay ama walaashaa tahay oo ayadaas ama isagaas khaladka kaa soo gaaray, laakiin kuwa kale aysan waxba kuu dhimin, ha isku qaadin. Nin hadduu wax ku yeelo oo niman wax kugu sameeyaan, ama hal nin ama niman ka badanba ay wax kugu sameeyaanna, cuqdad ha u qaadin ragga oo dhan, because ragga oo dhan waxba kuma yeelinin, shaksiyaad baa wax ku yeelay. Fogeynta waxay ka mid tahay baraha bulshada intaan soo galay aan arkay inaan dadka isku qaado. Okay, shaksi baa wax kaa sheegaya, shaksigaasi qabiil buu leeyahay, qabiilkiisoo dhan baan wax ka sheegi jiray. Shaksigaasaa wax ii dhimay ee qabiilku waxba iima dhiminin. Marka iska ilaaliya inuu shaksi inta wax ku yeelo aada qabiil dhan afkaaga gaarsiisid, iska ilaaliya. Oo waxyaalaha kolley caafimaad darradu keentay ka mid tahay. Waxaan idiin leeyahay isdabiiba waa intaas. Gabar hadday wax ku yeesho, dumarkao dhan waxba kuguma samaynin, ama gabdho hadday wax kugu sameeyaan. Dumarka waxaa ku jira kuwa cod leh, kuwaan cod lahayn, kuwa masaakiina, kuwa dhalinyaro ah, kuwa caqli badan, kuwaan caqli lahayn, kuwa xishooda, kuwa wadaada ah, kuwa mataqaanaayeeto aan ahayn, intaba waa leeyihiin. Marka mar walbaba waxaa ogaataan, shaksiyaad wax ku yeelay ummad dhan waxba ha ugu qaadinina. Waa inaad haddaad aragtid calaamadahaas aad kala xarka lahayn.
Inuu jiro caafimaad darro waa inaad fiirisaa. So caafimaad darrada maxaa keena? Caafimaad darrada waxa keena waa la isa sixraa. Waa la isa sixraa, waa la is ileeyaa, waa la is xasdaa, wax walbaa la isku sameeyaa. Taasaa waxay keentaa caafimaad darrada, taasaa keenta caafimaad darrada, taasaa keenta. So inaa iska ilaalisaan intaas isku daya. Sababta waxa weeyaan, Allaha caadilka ah wuu kugu filan yahay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo caqli u saaxiib ah ama wiilal badan oo Soomaaliyeed oo caqli u saaxiiba oo waxaa jira caro darteed diinta Islaamka uga tegay. Anigu baraha bulshada inta aan ku jiray wax badan baan soo arka. So waxaan soo arkay baa waxaa ka mid ahaa dad badan ama qaar ehelkood xumeeyey, ama qaar mataqaanaayeeto niman xumeeyeen, ama qaar mataqaanaayeeto duruufo kale ku dhaceen, oo markaas ama ninkoodii iyaga problem, oo markay dacwoodeenna cid wax u qabato waayey, oo caradii diintii Islaamka oo dhan uga tegay. Waa inaga buuxaan, because anigu waan la hadlaa dad badan oo aan aada u dhagaysto baa jira. Kulligood markaad fiirisid dadka diinta Islaamka ka tegay waxay u badan yihiin ciil dad uga tegay. Laakiin ciilka baa waxaan rabaa inaan idinka qanciyo idinkoo raalli ah. Anigoo waa ciil qabay, ereyada waan dhihi jiray, wax kastaba ha iga keeneen, shaydaan ha iga adkaado, jinni ha i wato, sixir ha i wato, wax kasta ha i wato. Laakiin wax markaad aad aragtid waxbaa kuu cuslaya, waxbaa kuu baalkeynaya, caafimaad darra hadday jirto, Qur-aanka isla kaasho, Qur-aanka isla kaasho. Laakiin waxaa ogaataa waxa wax ku yeelay inaysan diinta ahayn. Haddaad aragtid in marka qof wax ku yeelo aad diintii u caroonaysid, caafimaad daraa jirta. Haddaad aragtid marka qof wax ku yeelo inaad ehelkaayo dhan u caroonaysid, caafimaad daraa jirta. Haddaad aragtid marka nin wax ku yeelo inaad ragoo dhan u caroonaysid, caafimaad daraa jirta. Waa cadowgaa badan, cadowga aada u fara badan. Marka dhalinyarada weliba ehelka iyo waxaas oo dhan waa laga heshiin karaa, laakiin tan diinta Islaamka ah oo Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey, diinteennu wax ay ina yeeshay mala. Qof kastoo inta koob shaha soo qaadatid oo meel fiican oo kuwaayada fariisatid, bar isdhegayso oo waxaad fariisataa maskaxdaada ka shaqaysay, maxay diintu ku yeeshay? Wax diintu inta kuu timid kugu samaysay ma jirta? Shaksi soo ma ahan? Shaksigan waa addoon Ilaahay, waa adoo kale. Haddaad rabtid inaad la challenge garaysid, diinta baro si aad diinta isaga celisid oo aad u tirahdid waxaas anigu waan aqaanaay, ha igu khaldamin, oo adinkoo shaksiyaad ah aad shaksi ahaantaa isaga celisid, laakiin diintu ay tahay labadiinaba waxaad leedihiin. Intaas waxaan u sheegayaa dad badan oo dhalinyaro ah ama waayeel ah ama wax walba ah oo kulligood markaad wareysatid oo tirahdid maxaa diinta Islaamka oga baxday, qof walba wuu caraysan yahay. Laakiin diinteennu ogaada, diinta saxiixa ah oo saxda ah oo khaladka lahayn inay tahay, taa un ogaada. Waxa wax ina yeelayana waa shaksiyaad. Soomaaliya o dhan ma dhihi karno, xataa ma dhihi karno Soomaaliya o dhan ba waxna yeesha. Soomaaliya o dhan waxnama yeesho, waa dadkeena baraha bulshada ku jira. Okay, markaan dad baraha bulshada aanaan ku jirinna, waxa wax ina yeeli jiray waa inta inagu agagaarsan, ama family ha ahaato, ama macaariif ha ahaato, ama dad shaqa idinka dhexaysa ha ahaato. Waa un dad kugu dhow dhow mooyaane, dee nation dhanba maba aanaan gaarinin. Nation dhan waxaan ku gaarnay qaarkood waa social media. Marka social mediahii markii comment lagu soo qoro, commentigaas dadku fogeeya. Kuwa kollay qoraya dunuubtooda way leeyihiin, hadday miyir qabaan dunuubtooda way leeyihiin, because dadka waxa fogeeya waa dadka social mediaha, dadka commentiga u qora weeye, dadka way fogeeyaan. Si kasta uu qofka bini aadamka isaga khaafiyo ama isaga daayo inuusan fiirinin, erey xun baa indhahaagu marku dhacayaan, markaasaa damiirkaagu isbedelaya. Awalna aadan caafimaad fara badan uusan jirinin oo cadow uu kaa shaqaystay, xabadaas sunta ah baa kugu dhibcaysa, suntaasaa waxay ku gaarsiinaysaa meelo xunxun. Dad baraha bulshada ku jira oo waxaa jira shadaadiinta ku shaqaystaa jirta, allahuma najaynaa. Ayaguna meel ma gaarayaan, suun way iska baaba'ayaan. Qof kasta oo ku shaqaysta waxaan Allah raalli ka ahayn, Qur-aanka Ilaahay baa ka adag. Qur-aanka Ilaahayna maalintii Alla kuu soo diro haddaad dadaashid, Ilaahayna uu kugu garab galo, maalintaasaad ka caafimaadaysaa wax kastoo cadow kuu geysto. Laakiin waxaa idinkula dardaarmaya Diinta Ilaahay baa waxay tahay gabaadka, waa guri, gurigana roobkaa laga galaa, dabayshaa laga galaa. Diintu waa gurigaasoo kale, waa gabaadkaagii, waa waardiyahaagii, waa xijaabkaagii. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisa markaad akhrisatid, asmaa'idiisa markaad akhrisatid, markaad isxijaabtid oo aad Qur-aanka Ilaahay isku xijaabtid oo adoo weyse qaba baxdid, cadow kuma arki karo. Hadduu ku arkana waa haddana wuu kaa tegayaa. Soo waxaa idiin sheegayaa, dad badan oo dayacan baynu leenahay. Inta badan dadka masiibooyinku ku dhacaan waa dadka dayacan. Anigu waxaan arkay niman culimo ah 24-ka saac diintii akhriyaya, haddana shadaan ka faa'iidaysanayo oo shadaadinta loo soo diraayo, oo yaa usoo diraya? Mid kale oo asaguna shiikha usoo diraya oo ku shaqaysanaya. So waxaa idiin sheegayaa, adigooban ka waran aaban xijaabanaynin oo Qur-aan akhrisanaynin oo kitaab haysanin oo salaad tukanaynin oo weyse kuu dhowrnayn oo Ilaahay xaalkaaga ogyahay, yaa sidee uga baxsanaysaa kuwa saas oo kale, wadaadkii kitaabka waday, kitaabka bixinaya, Qur-aanka akhriyayay, wax walba, haddana la dhacayo mataqaanaa imtixaankaas uu ku dhacayo ka sheekeeya? Ayagooba ma ahan wadaadadu, ma ahan mataqaanaato dhibaatada kama marna, waa la dhibaateeyaa. Yaa dhibaateeya? Mid kale oo wadaad iska dhigayo oo diinta Islaamka kula haysto, Qur-aanka yaqaana, asaguna dhibaateynaya wax. Marka dad badanoo waxaa jira oo shadaadiina. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay quluubteena isma tusinin, laakiin wejiyadeenu istusa. Quluubteenu Ilaahay bay u qarsoon tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ka warqaba wax ku jirta. Qof kastoo adduunkan ku nool qalbiyadiisa waxa ku jira Allah subxaana wa tacaala baa og. Caafimaadkana Allah subxaana wa tacaala baa bixiya. Wejigaygii shalay aada ogeydeen, maanta waa kana, wuu soo dhalaalaya, wuu soo nuuraya. Inkastoo weli adag yahay, haddana Qur-aan baa igu socda. Waxaan rajaynayaa inaan ku caafimaadi doono, daawadayda Ilaahay inuu halkaa iisoo saari doono, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waana dareemayaa, caafimaad badan baan dareemayaa. Haddaad aragtaan garba xanuunka, haddaad aragtaan margiya xanuunka, haddaad aragtaan madax xanuunka hakaa dhakadaa lagaa qabanayo, haddaad aragtaan lowyaha xanuunaya, haddaad aragtaan cagahoo ku gubanaya, haddaad aragtaan socodkoo kugu xun, haddaad aragtaan low baaga meesha la dhaho, dhabarka dambe, halkaa dambe dhabarka ah oo labada baryood isaga yimaadaan, haddaad aragtaan nabar kaaga qabanaya, haddaad aragtaan garbahaasoo culays kaa saaran yahay, waxbaa jira. Qur-aanka Ilahay isku akri, diinta Ilaahay kaasho. Culays baa jira. Ilaahayna waxaa ka barinaynaa annagoo dhan meel kastoo aan joognaba, inta sharka wadda Ilahay inuu naga qabto, inta khayrka wadana Ilahay inuu noo barakeeyo, Ilahay inuu caafimaadka noo saa-idiyo. Waalidka saanoo kale ah awlaadiisu siday u xafidnaato way adag tahay. Kow, waalidka waa ilmaha markuu xanuunsado xoog ma haysto, ilmuhu habaaraa. Hooyooyin haddaanu nahay, markaan xoog weyno oo ilmuhu inagu dhaga adkaada, ilmaha waa habaarnaa, habaarkeenuna ilmaha waa ku dhacayaa. Ilaahay inuu ka najeeyo mooyaane. Ilmaheena waxaasaa dhibaataynaya. Waarid waxaasoo dhibaataa lagu dhuftayna ilmihiisu kama baxsanayo, oo dhibaatada adiga intaa leego kugu dhacaysa awlaadaadu kama baxsanayso, unless Ilaahay uu ka baajiye mooyaane oo Ilaahay ka celiye. Dhibaatooyinka inta badan inagu dhacaya innaga baa ilmaheennana u gudbaaya. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu awlaadda inoo caafiyo, inuu annaga ina caafiyo, inuu qalbiyadeenna isu caafiyo. Waxaa kuu soo haray qofka bini aadanka markuu xanuunsan yahay oo uu cilaaj ku jiro, dumar baa isoo waca. Markaase waxay odhanayaan, "Waxaan kugula talinayaa, bliis, waa idin baryaaya, yaa talo uma baahni, talo waa tii Allah. Waxaan ku jiraa Qur-aan akhris, inaan wax ku idhaahdo ma jecli, inaad mataqaanaa wixii ibaadar garaynaya baraha bulshada igala socotaan, waxbaad soo aragteen, haddaa wax igu caawinaysaan ducada igu soo caawiya, laakiin waxaan kugula talinayaa iyo waxaan ku oranayaa iyo Qur-aanka waa aqaanaa, diinta waa aqaanaa, shaydaanku wuxuu ka qaalib noqday anigu shaqa kuma lihi, shaydaan baa ka qaalib noqday, Ilaahay baan ka baryayaa, mataqaanaa caqli in igu filin Alla waa isiiyey. Adinkana waxaa idinka rabaa haddaa wax igu dhaantaan ducadaa igu soo kaalmeeya. Qofkii aniga i jecelow iisoo ducee, laakiin talo ma qaato, ha iisoo dirinina talo. Talo waxaan ogahay mooyaane wax kalead ii sheegaysaan baaba iska yar. Qof kasta aday ku haysataa taadii, talo adaaba isaga baahan. Aniga ma jecli runta haddaa idiin sheego, qofkuna wuxuu ku dhaho ma jecli waa laga daayaa, because inaan erey xun ku dhahda ma rabo, because inaan ku balooga ma rabo, laakiin adigaa kasbanaysid. Marka waa idin baryayaa. Dumar baa kusoo wacay, weliba ragga kuma arko, dumar baa kusoo wacaya, "Waxaan kugula talin lahaa, waxaan ku yeeli lahaa." Ma cibaadadeedaa ka warqabtaan? Ma sidaan diinta Islaamka ugu xirnay baad ka warqabtaan? Ma imtixaankaana anigu waardiyeyn karaa? Ma cadowgaana adigu iga celin kartaa, tale iiga celin kartaa?
Cadowgan Ilaahay baan la hoos gala, Ilaahayna asagaa meelahaas ruqyada i geeyey. Sanad iyo bar, almost 2 sano dhowdhowan Maraykan kasoo maqnaa. Intaas waa dadaalayay, intaa Qur-aan baan isku akhriyayay, intaas adkaar baan akhrisanayay, intaas Allah baan baryayay, intaa waa la ii ducaynayay, intaas maasha Allah waa dadaalayay. Marka matala waxa iga maqanood ii sheegaysaan maxay tahay? Marka dadka lama fogeeyo. Qofku markuu weliba Qur-aan lagu akhriyaayo waa qof dhaawaca. Qofka dhaawacaana wuxuu u baahan yahay in la dhowro ee uma baahna in la faaqfaaqo, because inagoo dhan baa wada xanuunsan, majoritygeena waa jiranaha. Marka qofkii xanuunsanow, yaa aniga ha iisoo dirinin ee haddaad kolley xoogaa fahmaysid, aniga ha iisoo dirin tale eh. Haddaad wax iisoo diraysid, iisoo ducee, Allah ku caafiyo idheh. Anigana waa kuusoo ducaynaya, waa idiin soo ducaynaya. Allah idin wada caafiyo idinkoo dhan, inagoo dhanna Allah ina caafiyo. Culummadeena sharafta leh qur-aanka nagu akriday, dikriga nala daba taagan ee na daaweynaysa, Ilaahay qur-aankiisa nagu akriyaysana, daawada Allah baa haye, qur-aanka Ilaahay nagu cilaajaysana, Ilahay iyagana khayr ha siiyo, jazaa'idkooda Janatulfirdowsa Allah ka dhigo. Inta xanuunka u tagtayna Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtoo banaanka joogtana Allah u saa-idiyo, inta bugtoo banaanada joogtana Allah caafiyo. Kulligeen oo dhan Allah ina caafiyo. Duco aan isu soo dirno, laakiin yaan la isku mashquulin. Waanoo Maama Malyuun ah, waa ladnahay, waan caafimaad qabaa, weli daal baa igu jira. Insha Allah wax badan oo aan dareemayaa jira hadeer, wax badan oo aan hadda halkaan ka faallaynaynin oo aan aada u dareemayaa jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.